Waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Ilmo yar oo ilaa 5 jir da'diisa lagu sheegay ayaa habeennimadii xalay laga xaday gurigani iga dambeeya oo ku yaala xaafadda Xeedho ee magaalada Hargeysa. Waalidiinta iyo ehelka ilmahaasi xalay la xaday ayaan wax ka weydiinayaa bal sida ay dhacdadu u dhacday.
Ilmaha yar waynu arkaynaa, sandaqadii waa taa. Waxaynu arki jirnay tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama moobil ama lacag doonaya ama shandad. Wax ka duwan baynu aragnay, way nagu cusub, dhacdo cusuba. Halkaas sandaqada waynu arki doonaa, waxa bannaan daaqad, maqas baa lagu gooyey. Dabeetana raadkii saaka mina subaxdii hore waanu aragnay, laba nin baa meesha galay. Arkaysaa, tan waa jiingad, maqas baa lagu goyn karaa. Halkaasaa laga soo bilaabay, waa la dilaaciyey, daaqadaa waa la saaray. Almacne ruux halkan mari karaa way yar tahay. Sidanaa uu yidhi ruuxaasi operatiinku. Waxaan leeyahay horuu albaabka u arkay, halkaasuu gacanta ka geliyay, albaabkii waa la furi karaya, halkaasuu ka gaadhay. Carruurtii iyo reerkii halkaasay wada hurdeen. Hadday hurdeen, qolalkii waa la galay. Qol ay laba carruuri hurdeen ayaa mid la qaatay. Inantaa Mumtaas Maxamed Xasan waa la qaatay. Waalidkii waxay tooseen waagu markuu beriyey, salaadii subax baa la toosay. Waxaa la arkay albaabkoo furan. Dabeetana sidii loo caadiga ahayd waxaa loo qaatay in la xaday guriga. Xadnihii way ka weynaato, carruurtii baaba qaar la waayey. Wax kaloo alaaboo la qaaday iyo waxaas waxba kama jiraan, dee carruurtii baa la waayey. Dhibtu waa ta sidaa u dhacday, waa dhacday nagu cusub, waa tu aad iyo aad u baahan in cid kasta ay ka howlgasho oo maanta codkaa iyo sawirkaaba arkaysaa oo Somalilander ama islaama inay ka howlgasho hawshaasi iyadaa. Laamaha dowladda waanu wada gudbinay, saldhigyada iyo gaantaroolada sawirka noocaasa waa geynay. Markaa deetana insha Allah iyaguna howlo badan bay ku jiraan. Markaa Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu bidhbidhiyo hawsha iyada ah iyo kuwa noocaa samaynaya in Ilaahay dad ka soo qabto. Rabbilcaalamiinka ayaanu ka rajaynaynaa. Arrintaasi saasay u dhacday, waana wax argagax leh oo maanta hawsha halkaa ka dhacday. Waxaynu arki jirnay dee libaax baa ruuxu qaadan jiray, ma inaan arag dhib sidan oo kale oo inta gurigaagii lagugu soo galo carruurtaadii la qaato, maynaan arag. Hore umaan aragano anigoo ciradaa lahoo intaasoo joogay. Markaa deeta dhib kastaa way dhacday, laakiin tani waa tuuguba. Waxaan leeyahay dadweynaha fariinta aanu farayo, waa arkaysaan siday wax u dhacayaan, wada boolis, wada milite, kulli hala wada noqdo si ay maydhan. Waa la soo heli karaa haddii aanu Somalilander ruuxaasi hadduu yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, waa la heli karaa hadday reer Hargeysa iyo ummadda muslimiintiiba kacaan. Ha la kacaan leeyahay, dowlad iyo shicibba ha la kaco, war dheer iyo war gaabanba ha lagu dhaqaaqo. Inanta sawirkeedu waa kaa, waa Mumtaas Maxamed Xasan.
Markaa in waalidiinteed, hooyadeed iyo aabaheed, haatan xaggay ku sugan yihiin?
Hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed tii ugu hor aragtay bay ahayd meesha, waanay iska xanuunsanaysay marka hore. Xalayba iyadaa dhakhtar la geeyey, deetana hawsheeda way badantay, imika way jiiftaa. Halkii ay ku aragtay ku ogaatay bay ku jiiftaa. Aabaheedna dee markuu cararay sawirkeeda iyo imika airportka baanu agtiisa kaga nimid.
Ayaydaad hooyaanahay anigu, ayaydaad hooyaanahay. Reerkaa nabad iyo caana seexday ee nabadgelyo ku seexday ee carruurtii inta jinga aqalkii la wadinka arkay, aqalkii in la dooxay, sariirtii ugu dul tagay carruurtii in la waxaan doonayaa lasoo qabto, Ilaahayna ha bidhbidhiyo, aamiin dhaha.
Raad iyo cid ilaa haatan loo tuhunsan yahay ma jirtaa oo la is odhan karo way ilmaha yar way qaadeen oo kale?
Weli imika cid ma hayno, Ilaahay idamkiisa. Ilaahay baa biicin, Ilaahay baa biicin. Imika cid alla cidaanu ku sheegno ma garanayno, laakiin waxa weeyaan in dee dadka la baadho oo guryahan ku dhadhowee geydharkee maran in la baadhaanu doonaynaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.